Cadceeddu ay u soo baxday iyadoo bad qabta ah, cadceeddu u dhacday iyadoo xanuunsanaysa, cadceeddu u soo baxday iyadoo oo geeri ah oo meyd ah.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeyneynaa gabadhii walaasheen ahayd ee ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Runtii horta waxaa weeye arrin aada u muruga badan, waana arrin yacni dhif iyo naadir ah mar kasta. Arrimahan oo kaleeto waa arrin yacni aroos qof isku diyaarinayay oo haddanana meeshii arooska la iskaga diyaarinayay ee meherkii la iskugu imaan lahaa ee yacni xafladda iyo reynreynta iyo wanaagga uu ka socday in ay hal mar isku bedesho murugo iyo tacsiib, waa arrin aada u adag. Waa arrin aada u adag. Gabadhani walaasheena waxay isku diyaarinaysay in ay reer samayso, reer ayay samayn rabtay. Farxad ayaa halkaasi kasoo socotay oo reer islaama ayaa halkaasi lagu yeegleelayay. Dhammaanba faamilka gabadha iyo sidoo kaleeto faamilka wiilka waxay wadeen qabanqaabadii ugu wanaagsanayd oo ay rabeen inay ku dhisaan gabadha walaasheena reerkeeda, balse tii Ilaahay ayaa kasoo soko martay. Horta gabadha markaan ku horeyno xanuunkeeda iyo meesha uu ka bilowday. Gabadha markii la rabay in beritoo kaleeto meherkeeda uu dhaco oo la isku imaado ayay gabadhu xoogo waxay dareentay madax xanuuna. Kadibna labadii reer ayaa isla hadlay. Labadii reer markay isla hadleenna, dee xafladii dib miyaan u dhignaa, gabadhi see tahay xaalkeeda? Kadib gabadha aabaheed ayaa sheegay in yacni aan loo baajinaynin, gabadhuna ay roon tahay, la iskuna imaanayo beri 2 saac sida ay ahayd ballantu. Kadib haddanana markii labadii saac la gaadhay, waxaa dhacay gabadhii inay nafti ka baxdo oo halkaasi iyadoo meyda la arko. Runtii waa arrin aada u murugo badan. Kadib markii waxaa dhacday gabadhii oo meyda la arkay, haddanana haddii waxaa un loo dareeray un duugteedii iyo aasteeda, bedelkii dadkii kaararka loo qaybiyey iyo xafladii iyo reereynta ay halkii ka dhici lahayd, hal mar ayuu jawigii intuu isbedelay wuxuu isku bedelay jawi aada u adag. Waana arrin aada u adag oo qof walba oo bini aadan ah markii ay ku imaato waa arrin aada u adag, waxaana la dareemayaa murugadii ugu xumayd. Dabcan wallahi markaan sheekadaasi aan maqlay ama aan arkay, waxaan dareemay murugo aada u daran, sababtoo ah waxyaabaha aan ku sugannahay iyo sidoo kaleeto dhibka aan ku jiro iyo qabyaalada meel walba socoto iyo abarihii bulshadii oo control la-aan noqday oo wax walba oo fisqiga uu ka socdo iyo sida nafta la iskaga qaadayo, markii aan arkay wallahi aada ayaan murugo u dareemay. Tacsidani wallahi waa tacsi aada u tiiraanya badan ayay ahayd. Wallahi faamilka iyo dhammaan ehelka gabadha iyo wiilkaba waxaan uga tacsiyeynayaa arrintaasi tiiraanyada leh ee halkaasi ka dhacday. Waxaana dhammaanba uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Kadib waxaan u tacsiyeynayaa maamada iyo sidoo kaleeto dhammaanba faamilka gabadha ay ka geeriyootay. Intaasi markaan oga baxno tacsida, waxaan dhammaanba hadda inagu waaninayaa naftayda iyo tiinaba inagu waaninayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ood joogtaanba in yacni waad aragtaan in yacni qisooyinka noocan oo kaleeta ay mar walba dhacayaan, oo sidoo kaleeto yacni meel hadda lainoo soo jiro war oma hayno, waan iska soconnaa. Ilaahay tiisi waa meel. Innagii waxa weeye wax walba waxaan iskaga mashquulsanahay adduun iyo sidoo kaleeto kuraas baa lagu loolamayaa, waxaa lagu loolamayaa wax aan yacni aan hadhow ku anfacaynin markii aad dhimato. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaanba waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay aan usoo noqono. Gabadha hadda hadday ogaan lahayd in yacni ay haddii ay ogaan lahayd in nafta laga qaadaya ama ay dhimanayso, kollaba yacni in ay nafta laga qaadaya maanta, kollaba mayn yacni saan aroos iyo mashquulkan ay gashay mayna gasheen, masaajidda ayay geli lahayd oo way iska cibaadaysan lahayd. Waad aragtaan hadda wax walbo mar walba sidan oo kaleeto way dhacdaa. Hadda maalin dhaweeto arrin qisa oo dhacday oo wiil walaalkeena ku dhacday. Wuxuu soo gaadhay sodogiisa ayuu soo gaadhay kadib oo xanuunsanaa, duqii buu u qabeeyey. Waa arrin laftirkeeda wallahi markaan maqlay aad yani aan oola murgay bay ahayd. Duqii buu u qabeeyey. Markuu u qabeeyey oo biyihii iyo wixii intuu u qabeeyey umbay saabuuntii ka dhacday. Saabuuntii uu qabeynayay baa duqi ka dhacday, wiil ka dhacday. Markii ay ka dhacday, wuxuu sameeyey wiilkii saabuuntii soo qaaday ayuu is yidhi. Saabuuntii markuu soo qaaday, maba soo qaadi karaba wiilkiiba asagoo gargarinayo oo yacni dhaxan unbaa ku furantay. Kadib wiilka isbitaala loola orday.
Muddo kooban kadib, markii habeen ayay ahayd, waagi markuu saa u baryayba, wiilkii naftaa ka baxday. Wiilka wuxuu socday cimro, inuu soo cimraysto ayuu rabay, oo beri oo kale wuxuu rabay intuu baasboorka kasoo qaato meesha baasboorada laga soo qaato inuu yacni uu baxo oo cimro uu aaday rabay. Marka adiga balaan baad leedahay inaad baxdo, meel aadaad rabtaa, waxbaad isku dardarsanaysaa, laakiin tii Ilaahay mar hore ayay soo dhamaatayo, Ilaahay go-aankiisi waa meelba. Marka walaalayaal, meel laynoo soo jiro war ooma hayno. Nafti waad aragtaan, waxa weeye waa layna suree, laysma siin. Naftan aad aragto adiga ma lihid. Marka walaalayaal, waxaan inagula talinayaa naftayda iyo tiinaba in aan Ilaahay usoo laabano, Ilaahay aan u cibaadaysano. Cibaadadu inagayna anfacaysaaye. Marka haddii adi aad iskaga tagto oo baraha bulshada intaad iska gasho, halkaasi aad nikiso xabadkaada iyo cawradaada dhan aad banaanka soo dhigto, Ilaahay waxba kama dhimaysid, laakiin adi naftaada unbaad wax iska dhinta. Marka walaalayaal, waxaan inagula talinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aan Ilaahay intaan usoo laabano aan cibaadaysano oon Ilaahay ku shukrino nimcadan Ilaahay uuna siiyey iyo naftan uuna siiyey. Berita meel aan aadi doonno iyo meeluu Ilaahay noo wado war oma haynee, inaan yacni waxaa ila quman aan Ilaahay usoo laabano, aan cibaadaysano, masaajida galno, oon sadaqada bixino, oon Ilaahay waddadiisa aan kusoo laabano. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo koobaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ninkii casuumay casuumadda, ninkii bixiyey.
Inaan anigu caaqil ahaan waxaan saaka u soo toosay oon geerideeda xalayta aanan ogeyn inaan caruuskeeda ka qayb galo oon bixiyo oo aan farxaddaa la wadaago. Markaan soo baxayna waxaa lay sheegay geerideedii, meydkeedii inuu yaallo, oon tacsideedii iyo aaskeedii ka qayb galo.
Xaq waxay ku beegnayd amintu 5tii galabnimo markii lai soo sheegay. Si halhaleela baan u tegey International Hospital. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuunkeedu waa xidid maskaxda ah istaagay, oksijiintii ka xidhmatay, saakana loo ballansanaa meherkeedii, laakiin ay noqotay inay ka mid noqoto dadka saaka subaxa saakaa ku qornaa geerida xaqa ah. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana samiriyey maasaadaqa Rabbi naga siiyo dhammaantayo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax ku cibaaro qaadasho ah. Cadceeddu ay u soo baxday iyadoo bad qabta ah, cadceeddu u dhacday iyadoo xanuunsanaysa, cadceeddu u soo baxday iyadoo oo geeri ah oo meyd ah. Ilaahay samariye iimaan saadiqa dhammaantiin baa inaga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Faadimo Cusmaan Aadan oon abti rumaan u ahaa.
Geerida waa xaq, waana la garanaya qof kastaa inuu dhimanayo, qof kastaana wuu dhimanaya. Maalin buu leeyahy, maalintaa ma dhaafayo. Laakiin geeriyaha qaar baa mucjiso ah, qaar baa geeriyaha ayaa mucjiso ah oo u baahan qofku inuu ku cibro qaato, oo qofku uu weynida iyo Ilaahay quwadiisa uu ku qiro.